Kulankan baroordiiqa ayaa waxaa isugu yimid jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo jaaliyaddu ay la qaybsanayeen tiiraanyadii xasuuqii loo geystay odayaal dhaqameedyadii dhowaan si bareer ah loogu laayay deegaanka degmada Buur Hakaba.
Xafladan loogu barordiiqayo dad birmageyda ah oo maaragtay innocent ahaa oo aan dembi lahayn jidka loo galay, ciddii u gashayna ilaa hadda aan weli la caddaynin.
Baydhabo kalgood ma kasoo bixin waay ayaga sideedood laisku xerxeray. Yacni qaabdaradu filcadowtinimo inaa meesha jirta idin sheegaya. Haddii dadkaan la dhihi lahaa si kama loo dilay, ma laisku xerxereen? In laisku xerxero oo lala dul istaago xabad ayagoo xerxeran, oo qaarkood meydka haddii aad aragteen internetka lasoo geliyey, halkaan oo dhan waa maqan yahay, qaar halkaan waa maqan yahay. Yacni si fool xuma oo cadowtinimo heerkii ugu dambeeyay ayaa loo dilay.
Qof Soomaaliya oo muslina oo waayeel ah in isagoona hubaysnayn, isagoona dagaal u soconin la dilo ayaa qalad ah. Ninka ogolaada maanta in uu mataqaanaa duudsiiyo 8 nin oo maanta 60 jiro, 70 jiro ah dhiigooda duudsiiyo, waa arrin asagana u taallo wey, arrin u taallo wey qofkaas. Waa wax aad iyo aad u foolxun soomaalinimo, waa wax aad iyo aad u foolxun islaamnimo.
Caaqil hebel baa halkaa lagu dilay, waa hal shakhsi buu ahaan jiray. Haddana caaqil hebel baa halkaa lagu dilay, suldaan hebel baa halkaa lagu dilay. Laakiin maanta tani way ka duwan tahay. Taariikhda Soomaalida ma soo marin odayaal dhaqan oo Soomaaliyeed oo mar keliya la wada xasuuqo oo intaa la eg, weli kumaana maqal intii aan noolaa.
Lama leyn jiri dadka ergadaa ee meel loo diro weligood ma maqal. Weli 70 jir baan ahay. Dad ergaa oo nabadoono oo meel loo diro, ama dowlad ha dirto ama qola ha dirtana, weligeed ma arag. Qabriga Ilaahay qabrigaa waasiciyo. Waxaan leenahay wixii dilay waa Soomaali, waa la garanayaa, waa dad isku degaana, waa dad isku meel wada yaalla, dadkii waa la garanaya. Horta isaga horta Ilaahay kuwa Ilaahay gacan ku dhigi lahaa in Ilaahay horta in si deg deg loo soo qabto.
Waxaan rabaa inaan fariin u diraa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay waad ka seexateen arrintan, waxba kama idnaan qabanin. Maxaa jira bishii hore 23-keeda ayaa la dilay, ilaa hadda raad laba hayaa la leeyahay. Nama qabato taas, annaga ma qaadan karno.
Odayaasha la dilay mid ka mid ah ayaa carruurtiisii waxa ay ku nool yihiin magaalada Melbourne, iyadoo walaashiisina goobta ka hadashay.
Anigoo ah Waris Sheekh Maxamuud oo maaragtay odayaasha la laayay, adeeraday iyo walaalkii baa ka mid ah. Marka halkan waxaan uga tacsiyanayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo maaragtay tolkii oo dhan. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa inay soo qabqabato gacan ku-dhiglayaashaas, sharcigana ay horkeen.
Waxaan u baahannahay oo qof walbe oo muslin ama humana uu u baahan yahay inuu helo nabad iyo cadaalad.
Oday dhaqan meeluu joogaba waa nabadoon marka hore, waa samatalis.
Shabaab meelay joogto dad laguma dilo, inay ayaga wax dilaan maahine. Marka meel dowlad ay joogto oo dadkii lagu laayay masaakiintii, marka dowladda ma aqaano, marka dadkay dowla u tahay.
Ilaah u naxariisto reerkoodana, samir Ilaahina ka siiyo. Inta markaas maxaa ku daraa ina oo xaqdaro loo dilay dadkan, xaqdaro waay, waa execution style for the youth oo inta fadhiyo, execution style aa dadkan loo dilay, xaqdaro, and they were blindfolded and they were killed. We asked the Somali government as the youth, maxaan ka codsanaynaa federaalka Soomaaliyeed inuu siiyo barbaaritaan dheer oo soo saari karo dadka soo dilay.
Asalaamu calaykum dhammaan meesha dadka isku imaaday waan salaamayaa iyo muslimiinta dadka lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose, 8 niman odayaasha ah loo dilay, waan tacsiyeynaynaa.
Marka waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa dadkii ay ka dhinteen, qaraabadii, ehladii iyo asxaabtii. Annaga dhanba Ilaahay hanaga siiyo samri iyo iimaan. Marka insha Allah.
Waxaan tacsi tiiraanina u diraynaa odayaashanii qaaliga ahaa ee ku geeriyooday Buur Hakaba. Waxaan halka u nimaadnayna waxa weeyaan taas inaan muujinno, fariin aan u dirno dadka macnaha ku abtirsada gobolladaasi, si ay dadkii macnaha marka insha Allahu tacaala sidaasa sameeyaan, si ay macnaha Ay dulanka iska hor istaagaan. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan isugu imaanay haddaan nahay maaragtay ummad Soomaaliyeed tacsi ka dhacday odayaal lagu laayay Buurhakaba meel u dhow. Marka aad uga xunnahay haddaan nahay ummad Soomaaliyeed, waxaan maqalnay ma aha weligeed. Marka insha Allah intii dhimatay Ilaah u naxariisto.
Halkan waxaa tacsi ugu dirayaa odayaasha oo lagu dilay Jubbada Hoose. Dowladda waxaa ka codsanayaa intay dadkaas soo qabato oo dhibkaas dadku geysto.
Waxaan u sheegahayaa dowladda Soomaaliyeed in ay si wanaagsan ay arrintaasi wax uga qabato. Waxaa kaloona tacsiyeynayaa dhammaan dadkii ay ka dhinteen eheladaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anagoo ah Faadima Sheekh Maxamed Geedow, waxaan ka tacsiyey gudahoona maaragtay odayaashii oo meesha lagu xasuuqay oo maaragtay oda dhaqameedka ahaay oo maaragtay aad iyo aadaan ugu xunnahay. Waa maaragtay dhacdo oo dhacdo xun oo maaragtay loo adkeysi karin.
Aadaan ugu xunnahay haddaan nahay dadka jaaliyadda ee beesha oo ku nool dalka Australia. Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay dadkeena oo maalin kasta oo bilaa xaqdara oo lagu laaynayo gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaa dowladda ka codsanaynaa intay wax ka sameyso because ma shaqeynayso maalin kasta dadkeena xaqdaro in lagu dilo. So please, please, waxaa ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed intay dadka wax ku sameeyaan soo qabato.
Halkan waxaan ugu tacsiyeynaynaa odayaashii sida gardarrada ahayd loo dilay. Allah u naxariisto. Waxaan ummadoo dhan, Soomaalida oo dhan bay ka dhimatay, ka dhinteen martay. Waxaan Ilaahay ugu rajeynaa jannada Ilaahay ka waraabiyo. Dadkii dembiga geystayna in Ilaahay maaragtay u soo gacan geliyo dowladda.
Dabayaaqadii bishii tagtay ee Maaj ayay ahayd markii 8 oday oo ka soo jeeda deegaanka namber 50 lagu xasuuqay duleedka degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Dabcan waxaa looga fadhiyaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay cadaaladda hor keento cidda dishay odayaashaasi. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.